Hooyadeydi maxay tiri? Dumar kalbaa dumar ka dumisaa gurigeedii. Hadalka ma liska dhahayn, hadalka muxuu ku jiraa? Hadal oo magaciis ay tahay waaye, very strong eh waaye. Hooyadeeni maxay i tiri? Naagaa oonin maba qoslin. Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogteen waanay salaamay asxaabta. Maanta maxaan ii keenay hadal ama sheeko oo faa'iido leh. Waxaan jeclaha wax kasta markaan sameeya wax faa'iido leh inaan channelkayga inaan kusoo biiriyo. Maanta maxaan ka hadlaynaa video hore aan u sameeyay aa jira. Hooyadeydii waxay i tiri, naagaa oonin ma qoslin. Hooyadeydii maxay i tiri? Naagaa oonin weligeedii ma qoslin. Micnoo lahayaa maantana markiinu qaybkiisa lamaad aan ii keenay. Hooyo maxay i tiri? Dumar kal aad dumar kaleni gurigeedii dumisaa. Kaasina waa run, hadal micnoo lahayaa. Waalidkeeni markay wax noo sheegayaan, hadalahoodii hadal xaqiiq ah waaye. Ma iska dhahaan hadalkasin hadalo ku imaadaa. Waxaan u dhahaya waxay tahay, hooyadayda ah maxay i tiri inaan lii guursadin arooskeygii maanta soo dhawaay ee ila fadhiisatay ee i dhahday, Aamina, mar dhowaa lagu guursan rabaa, maxaan rabaa waddankaana ku kortay wax badan inaa adiga ogeynin aad jiraan oo maxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Markaasaa maxaan dhahay, hooyo, maxaa igaga sheekeeye? Sheekada koow ee hooyo iga sheekeeyeysay maxay dhahday? Hooyadeedii maxay tiri? Naagaa oonin weligeeda ma qoslin. Sheekadaas waan igaga sheekeeyay asxaabta. Fideogeygii hore haddaa u naqatin aa ka arkaysa hadallo macno badan oo qurux badanaa ku jiray. Markaasay maxay dhahday gabadheedii, hadallo badanaa kuu dhiman. Maxaa la dhahaa markii lagu guursado macriifka badan aa yeeshalaysa iska alaali. Macriif macriif kal ee gurigeeda ka dumisaa. Maseeraa keenaa, libiskaagaa keenaa, waxaa qabsanaysi oo keenaa, ninkaaga wuxuu kuu qabsanay oo keenaa, ina heerkaaga lagugu diro, ninkaaga lagugu diro, wax kasoo imaadaa. Markaasaa maxaan dhahay, hooyo, maxaa ka wadaa? Markaasay maxay dhahday gabadheedii, muxuu noqon doonaa dumar inaa asxaab la tahay ee baxaysaa dumar kal ee asxaab ee la tahay ee maxay kasoo sheekeeyeysaa hadal inigu ku sheekeysatay oo maxaa laha oo macno lahayn ee qof kale hadalkii usoo fasiraysaa beennimo i kaa filay. Kaasina waa run. Hooyadeydi maxay i tiri, maxaa la dhahaa dumartaas maxay sameeyeysaa inay ninkaagi ay kugu darto, ninkaaga inay isi kugu soo darto, mise adiga ninkaaga inay kugu darto. Hadallo badan oo beenay kuu sheegaysaa. Hooyaday maxay i tiri, maxaa ka mid ee dhahday inay u tagto oo ku dhahdo, maxaan arkay ninkaaga inaa kaloo qabaa, inay ku dhahdo oo waxaasina wax ka jirin. Wiligaagii naagka hadalay kuu keentay oo gurigaa kugu keentay ama telefoon kugu keentay, weligaagi Aamina ha aaminin. Naag kal oo dumar kale ah gurigaani heerkaagani ha u duminin. Si kasta wax kasta soo u dhaco, alaa adiga indhahayga ku aragtaa wax kasta. Maxaa xaqiiq ku ah? Indhahayga markaa ku aragta ah xaqiiq ku ah. Intaa aad qof kale hadalkiis aad dhugeysan leeday aa hubin markino waxa markino degdeg ha ku ordin. Hooyadayda maxay i tiri, qoftaas dumarkaas hadday gurigaaga ay dumi weysay, wax kas ay samayso ay sameeyeysaa, meel kasi kaa soo galaysaa. Maxaa iska alaaliyeysaa weligaagi inaad dumar inaad saaxiibo la naqataa. Haddii saaxiibana la naqlaysid, si fiican hadalkayga u dhugeyso. Dumarkaas ha ugu sheekeynin ninkayga afaarihiisa.
Ammaantiisi mis xumaadkiisi ha ugu sheekeynin weligaaga. Haddaa wax ka hadlaysid, wax sheeko ama filmaadka, maxay dhahay dadka filmaadka Hindiyaaley ka sheekeysan karaan, ruwaayadyaaley ka sheekeysan karaan, waxaas camal ka sheekeysta. Weligaagi ha ugu sheekeynin ninkaagi hadduu nin xun ahiyaa ama nin wanaagsan. Qofkaas muxuu baroobayayaa meel kas oo kaasoo galo inuu gurigaagii heerkaagii oo dumiyo. Naag aa guri naagka kala dumisaa. Weligaane naag kale markanu hadalkay kusoo dheedo ha aaminin. Kaasuna waa runteeda. Hooyadeedii runay ku sheegtay. Hooyadeedii maxay i tiri? Saaxiibaha badan, saaxiibo oo maxaa jiraan lilaahi iyo saaxiibo maxaa jiraan laqdabo. Adiga lilaahi u naqlaysa, uunkani maxay ku naqlayaan laqdabo iyo lugoosnimahaagi. Si kasta oo waxa u samaysaa, maxay jecelayaan markasta inay hoos kuu riixaan. Maxaa ku fahmaysaa hadalahooda qaarkoodii? Saasay i tiri hooyo. Waana run, waa run. Asxaabo waa arkay, anigaa indhahayga ku arkay, oon aan daacad u ahay oo walaaltinimana u qaatay, oo laakiin hadhow naqdeen laqdabiyaal. Hooyaday maxay i tiri? Alaa indhahay wax ku aragtaa, adigoo wax indhahay ku arkin dadka markino ha ku boodin ee judgment ha ku sameynin. Chance sii qofkaas. Qaladka markuu kaa galo jaa waa aragtay. Maxay dhahay qofka baniaadinka haddii oo hal beri ku baraweysay, 1000 sano hadda ka bacdani ma barag doontay. Say ku baralaysaa qofka hadalihiisa isdhaafaayo iyo beentiisii waa ku baralaysaa, idhahda hooyadeeda. Waxay i tiri hooyadeyni hadal xaqiiqo ahaay oo hadalan run oo wax ka jiro ahaay. Anigaa indhahayga ku arkay. Maxaa arkay? Asxaab hadalahooda isdhaafayo. Maxaan arkay? Asxaab oo hadallo beena iga qaadeen. Asxaabo oo maxaan arkay lugoosnimahay iyo xaasidnimo ii wadaan aan arkay. Haddaa asxaabo oo maxaan arkay oo heerkayga inay dumiyaan rabaan, laakiin ma u surgalin. Markasta maxaa xasuustaa hadalka hooyadeedii i tiri iyo maxaan arkay family arkay iyo friends. Family friends maxaan ka wadaa? Ehel iyo asxaab oo isku baroobeeyeen aniga iyo xaajigeygii heerkeena inay dumiyaan, laakiin si kasta wuu u noqon waayey. Hooyadeydii maxay i tiri? Yaa hooyadeydii maxay i tiri? Aaminee dhahday, qofka baniaadam markuu hadalku dhahay halkaan ka geliya, halkaan kasii baxay, because qof weynaataa wixii xun wax samaana og tahay. Ninkaagi adigaa ka siisaa inuu nin fiican ahiya ama nin oo xun ahiya. Adigaa kal og ninkaagi. Qof kal maanta oo sheega kale ninkaagi ma jiro. Adiga aa sheega kartaa wuxuu ahya, dabeecadihiisa dhan aa aqaantaa. Weligaani hadal ha ku ordin, mise hadal qof kusoo dhahay ninkaaga howlu ordin. Hooyo saasay i tiri. Hooyadeydii maxay i tiri? Weligaay dumar hadalay kuu soo sheegtay hana aaminin, gurigaanin ha u soo gelinin, heerkaana ha u duminin. Hooyadii kaasay i tiri. Hadalkeedana hadal xaqiiq waaye oo hadal oo run oo daacadana way tahay. Markastoo waalidkayga markuu ila hadlaayo, maxaan jeclahay hadalahooda inaan dhegeysto. Maxaan jeclahay hadalahooda wanaagsan, maxaan lahaye oo quraxa badan inaan ka maqlo. Waalid oo carruurtooda been u sheegaya ma laho. Waalidka jecel carruurtiisa ha waxa wanaagsan u sheegaya. Hooyadeyda maxay i tiri? Aniga naftigeyga bani'aadinaa ahay, aniga naftigeyga Aamina qaladaan gala kalaa. Maxaa jira hadalaan ku dhahayo, hadalahaygi ma aho inaa qaadataa. Halka wanaagsan oo qurax badan adiga ka hashay ka baxso, ka sooco ay dhahda, ka sooco. Markaan kuu sheegayo kii fiican ka sooco, kii xunkana markaan iska sii tuur, kii qurax badan qaado, adiga aa ka hashay oo ku cajibi ka qaado, aan wax ka faa'iidayso. Qof kalena markano hadaloo kuusoo sheego weligaagi ha aaminin. Bani'aadinka way been badanayaan, bani'aadinka way laqdo badanayaan, dad kastoo isku midkii ma aho. Adi qofaas dhehayso qof wanaagsan waaye oo muxuu kugu naqon galaa laqdabo, qof been badan. Hooyaday maxay i tiri? Dumar aad dumar kale Heerkooda gurigoodii ka dumisaa. Waa run, boqolayaa jiraan maanta oo gurigoodii laga dumiyey oo naag kal ka shaqaysay oo ka dumisay gurigeedii. Hadallahooda inay dhegeysato way buuxaan, boqolayaa joogaan, dadaan aqaana haddaa way ku jiraan. Marka maxaa waaye, qofka aqligiisa inuu isticmaalo. Qofkan maanta adigu ku qabaa waa og tahay wuxuu eeyaa, hadduu samaanaya, hadduu xumiya, meesha ka qalooconaya, meesha qofka oo ka xumiya waa taqaantaa. Hooyadeydii maxay tiri? Ninkaagi adiga bis aa ka siisaa aamin, qofka laakiin no ka siinin. Adiga ammaani kartaa ninkaagi, adigana xumay kartaa ninkaagi. Weligaagi gurigaagi iyo ninkaagi naago kal ha ugu sheekeynin. Maxay naqon karaan qofkaas haddaa sheeko fiican adigoo ninkaa ka sheegaysa oo dhehaysa ninkay nin wanaagsan waay, ay maxay naqon kartaa qoftaas inay dhahdo ninkeedi nin xun waa, Aamino ninkeed saan waaye, kan waaye ay ku dhehaysaa. Marka weligaagi ha ugu sheekeynin samaantiisi, xumaantadiisi. Maxaa la adiga ninka iyo naagtay dhahday more isku hiyaan, samaantiisi xumaadkiisa adigaa qari kartaa, laakiinay dhahday naago gurigaagan ha isku keenin. Kaasina waa run. Naago badanaa jiraan, gabdho badan oo gurigooda ku dumeen, asxaabtoodii macriifkoodii badan oo gurigooda keenaan, hadhowna heerkoodii saas ku dumi way jiraan. Macriif aan macriif kale gurigooda dumiyaan. Markii axaas aad tahay, iska alaali qofka adiga la sheekaysilaysa mis oo gurigaaga ugu sheekaysi. Hooyaday kaasay tiri. Maxaan jeclaha hooyadeed markasta inaan la sheekaysto. Maxaana jeclahay hadalaha wanaagga ah iyo hadalaha quruxa badan iyo hadalaha fiican inaan ka qaato. Wixii aan ka halayna markiina oo meeshaasna inaan iska dhigo. So hooyadeydii maxay i tiri? Markasta ahaaw naag ad adagaysan, dumar adagaysan ahaa markasto. Qof kalena markana ha u jabin weligaaga. Inaa kor aa u socotaa, hoos weligaaga ha u soconin. Dumar kale aad dumar kale gurigeedii ka dumisaa. Hooyadeydii kaas bay i tiri. Maanta maxaan jeclaa kisaajis inaan igaga sheekeeyo asxaabta. Wax badan faa'iido ah waan igaga keeni doonaa. Hooyadeydii maxay i tiri? Storygayga hore muxuu ahaa? Story aad iyo aad oon u ilmeeyey oo maxaa la dhahay storygaas haddaa u naqatin. Hooyadeydii maxay i tiri? Naagaa oonin weligeeda ma qoslin. Maantan hooyo maxay i tiri? Hooyaday maxay i tiri? Dumar kale baa dumar kale gurigeeda ka dumisa. Hadalkaasina waa xaqiiq, hadal loo jeedo oo run ay tahay waay. Dumaryaal badan aad dumar kale gurigooda ka dumiyeen aad buuxaan. Laakiin aqligaaga markasta waa inaa isticmaashaa. Qofkan maanta adigaa ku qabaa, waa ogtahay qofkan wuxuu yahay, xumaadkiisa iyo samaadkiisa adigaa sheega kartaa. Marka maxaa la dhahay, guryihiini naago kale ha ugu sheekeynin. Guryihiini, caruurtiini aa iniga dhasheen dad kale ha ugu sheekeynin. Cunugan maanta 9 bilood adaa kusoo qaaday, oolaadkan adigaa dhashay, adigaa og cunugaaga inuu xumyaa mise inuu fiicanyaa. Qof kale ha ugu sheekeynin. Dadka kale ka faa'iidaystaan inay heerkooda dumiyaan mise caruurtooda inay ku diraan ee diyaar u ahiyaan. Marka adigana maxaa lagaa rabaa? Ka hor mar inuu kugu dhacan usha ka dheeraaw. Haddii qof inuu kugu soo ordo oo rabo caruurtaada inuu kugu diro, stop dheh, iska celi qofkaas. Ha u yeelin qofkaas irid inuu kuu soo galo, because qofkaas diyaar maanta muxuu ahayaa inuu gurigaagi, xaajigaagi iyo caruurtaadi inuu dumiyo. Hadday maanta gabadhaagi ammaan tahay is ammaan tahay, adaa sheega kartaa. Ilmahaaga hadday xumayeen mis ay fiicanayeen, weligaaga dumaran ha ugu sheekeynin. Dadka cadowga way badanayaan. Cadowgana diyaar maxay u yahaan guryaha kale iyo caruurta waalidka dhaleen, caruuraha kale inay ku mashquulaan. Laakiin waxaas adiga ka hor waa inaa ka hor tagtaa waaye. Hana u yeelin qof kale inuu caruurtaadi inuu wax dhaho mis wax xun ka sheego. Naqo waalidka oo markasto caruurtaadii wanaagsanaya mise ay xumeen, qofka waalidka ugu horeeyo u taagan cunugaaga oo garab galayo oo saacideeyaay naqo markasto. Naa kalena markana hadalahoodii ha dhugeysalin. Xaasidka way badanayaan. Maxayna ku badanayaan? Guryaha kale islaameed ay ku mashquulsanayaan.
Inay herkada dumiyaan, mis qofkaas markan qofkaas inay kusii liigaysanayaan, mis maxay rabaan inay xaajigooda iyo qof lama qof oo faraxsan qofka oo arka kalin. Way buuxaan, dad badanaa jiraan adduunka oo ogoleynin qofkan markuu faraxsanayaan inuu faraxiisa inuu arko. Wuxuu jeclahay markaas qofkaas inuu ka daba shaqaysto gurigiisa iyo herkiisa inuu dumiyo. Markaas ahaa indhahaygii dhigahaygii ha kuu furnaato. Qof kale hadalihiisini gurigaaga hageenin, xaajigaan ha u sheekeynin. Soo asxaabta, hooyadeydii maxay tiri? Dumar kalbaa dumar ka dumisaa gurigeedii. Hadalka maliska dhahayn, hadalka muxuu ku jiraa? Hadal oo magaciis ay tahay waaye, very strong eh waaye. Hooyadeeni maxay i tiri? Naagaa oonin maba qoslin. Hadalkaasin hadal oo wax xaqiiqa jiro waaye. Qofkii kasaaya aa aqaana. Waalidkeena hore hadalo badanay aqaanaan, hadalo ma iska dhahaan, hadalo wanaagsan. Waalidkaay marka ku jecelayaan wax kasto ay kuu sheegayaan. Anigii hooyadeydii maxaa nahay asxaabo. Hooyadeydii meela joogto, laakiin markaan isla hadalno markasto hadalaha wanaagsan maxay iga tustaa meel dheere, waxay iga tustaa meel dheer. Asxaabiyaal aan qabyaa jiraan, meel dheeray ka aragtay ee i dhahday: "Aamina gabadheedii, iska alaali qoftaas." Anigaan ku dhahayaa, iska alaali, qof wanaagsan ma aho. Inaan fiiriyaan dheh, hooyaan dheh, maya, saas ma aho. Aan hadalkeeda aan sii jiiday. Markii ushi saas igugu dhacayna, markino hooyaan u naqday. Hooyo waxaa dhahaysay run buu ahayaan dheh. Markaasay maxaa dhahday? Waalidka aniga meel dheer aan wax ka aragnaa. Maxaan aan diidayaa? Ma jeclay dhehday oolaadkeygii inuu qofka qof kala dhaawacyo. Inigana ma jecli inaa qof dhaawacisiin. Anaga meel dheera waxaan ka aragnaa, wixii wanaagsan aan ii sheegnaa. Runteeda waa hooyadeydii, hadalkeeda waan ku raacsanahay. Qofka baniaadinka laqdabada wadaan, xaasidka wadaan, waa la iska jaraa noloshadaadii, waa laga gooyaa qofkaas, because maxaa la calaamyaal badan aa ku arkaysaa qofkaas. Aniga maxaan ahay? Dadka jeclaan ahay, laakiin dadka oo laqdabada wadaan saddex chance aan siiyaa. Chanceiga koogaan siiyaa, qaladkoodii markaan arko, qaladkood lamaad, kii saddexaad, kii afaraad, qofkaas asxaab mala naqalaa, qofkaas noloshadeedii aan ka jarayaa, waan iska dheereeyaa. Waayna u dheereeyaa? Because ma rabi energy xun aan diidaa. Energy xun maxaa laga wadaa? Dadka uqtada badan, dadka oo maxaa la dadka dhaawacayaan oo energygooda energy xun qabaan. Marka ma raba qof oo energygiisa xun inaan noloshadii kusoo biiriyo. Maxaan ahay? Qof oo farfaraxsan, qof oon jecel qoslaan ahay. Marka inoo dhaawac gaar lahay, biyihina kusoo gaarin, aa la iska dheereeyaa la dhahay. Bad inuu kugu soo furmin waa la iska dheereeyaa. Marka asxaabteeda, videoga halkaan nagu soo gebiyayaa. Hooyadeedii maxay tiri? Dumar kal baa dumar gurigeeda ka dumisaa. So haddaa videogan ka hasheen, thumbs up suubiya, asxaabihiini la share gareeya. Video saana jeceshini, comment hoos igu soo qoro. Maxaa laa bellka taabta? Bellka macnihiisa maxaa waaya? Video kas haniga soo geliyo sidoo inagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay japipa. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Mac salaam guys, bye.